Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono weriye Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ku sugan magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaasi oo uu ka socdo shirweynaha afraad ee jabhadda ONLF, isla markaasina uu shirkaasi galay maalintiisii lixaad. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow SSTV. Marka labaad, bal waxaad sawir guud naga siisaa, shirweynuhu wuxuu galay maalintii labaad, halka shirka guudna uu galay maalintii maaragtay toddobaad mise lixaad. Sidee shirka maalintiisii labaad, shirweynaha maalintiisii labaad, sidee wax u dhaceen iyo maalintii koowaadba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nurow, wuxuu galay maanta waxay ahayd maalintii saddexaad ee shirweynaha ayay ahayd. Maalintii hore ee uu furmay oo khudbadihii marti sharaftii iyo wufuuddii isaga kala timid caalamka iyo wadamada deriska ah iyo ururada xulafada siyaasadeed la ahaa ONLF, maalintii ay khudbadaha lahaayeen ee ugu horreysay, iyo maalintii labaad oo shalay ahayd oo khudbadihii hogaamada iyo maxaan ku dhahayay guddoomiyihii hore ee ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan la dhegaysanaya ee u badnayd, iyo maanta oo shaqadii intii ugu badnayd la qabtay oo ahayd ansixinta iyo ka doodista xeerka sideedda qodob ee aasaasiga ah ee lama taabtaanka ah ee golaha dhexe uunan waxba ka bedeli karin ilaa oo kalfadhi la gaadho ama shirweyne bes ah wax lagaga bedeli karo. Sideedii qodob laba qodob oo ka mid ah wax laga bedelay iyo guud ahaanba xeerkii guud oo isagana waxyaabana laga bedbedelay, qodobana lagu soo daray cusub oo aan horay oga mid ahaan jirin. Waxyaabahaas baa laga doodayey ansixintooda. Waxaa sidoo kale laga dooday guddiga wadi doona ama guddiga doorashada ee shirweynahan wadi doona ilaa iyo maalinta ugu dambeysa ee guddoomiye lagu dhawaaqo, guddiga wadi lahaa oo isna la ansixiyey. Murashaxiinta labada ah ee tartamaya oo hadalla jeediyey khudbado, maxaan ku dhahay, aada iyo aada u tayo badan. Marka waxyaabahaas iyo astaantii jabhadda oo la bedelay, iyadana loo ansixiyey qaab cusub oo aan kii hore ahayn oo iyadana loo bedelay. Shirku maanta aad iyo aad buu u kululaa, aad iyo aad buu u xamaasad badnaa. Wuxuu lahaa codayn gacantaag.
Yahay Cabdiraxmaanow, aad baad u mahadsan tahay. Bal waanu iman doonaa khudbadaha musharaxiinta iyo waxay ka hadleen. Dabcan waxaan marka hore aad bal sharaxaad guud naga siisaa aniga iyo daawadayaashaba. Shirku markii la xaadiriyey ergooyinkii ee hoolka la galay, dabcan wixii ugu horreeyey ee maaragtay shirka shirweynaha la horkeenayay waxa uu ahaa shir guddoonkii shirkaasi oo dabcan saddex xubnood ka koobnaa, oo guddoomiye, laba xubnood oo kale iyo xoghayn iyadana maaragtay dhowr xubnood oo kale ka kooban. Qaabkee loo ansixiyey markii shir guddoonka la hor keenay shirweynaha xubnahaasi shir guddoonka?
Xubnaha shir guddoonka waxaa loo ansixiyey, dabcan waxaa soo dhisay xubnaha shir guddoonka ahaa guddigii doorashada ama guddigii aan idhahda guddigii qabanqaabada. Guddigii qabanqaabada soo dhisay oo soo diyaariyey oo inay shirka daadihiyaan. Waxay ahaayeen saddex xubnood oo guddi doorasho aha iyo saddex xubnood oo xoghayn ah. Marka saddexdii xubnood ee xoghayn tahayd iyo saddexdii xubnood ee guddiga doorashada ahayd hal mar baa guddoomiyihii hore ee jabhadda Admiraal Maxamed Cumar Cismaan yaa soo gudbiyey, codsadayna in ay laga ogolaado oo laga aqbalo inay guddigaasi ay doorashada inoo galaan, inoo waxeeyaan. Marka maadaama uu guddoomiyihii hore codsaday inay guddiga doorashadu ay noqdaan dadkan uu soo magacaabay, codsigiisii baa la tixgeliyey, sidii baana lagaga ogolaaday.
Waayahay, guddidii baa la ogolaaday, shirkiibay fureen, shirkiibaa hore u socday. Qodobada la ansixiyey ama laga dooday waxaad ii sheegtay inay kow ka yahay xeerkii guud ee jabhadda. Dabcan astaanta iyo maaragtay astaanta lafteedu waxay ka mid tahay, aad ii sheegtay hadda in la bedelay, waxay ka mid tahay sideedda qodob ee hore ee xeerkaasi ku qoran. Calanka isagana sida oo kale, magaca sida oo kale, qodobadaasaa ka mid a maaragtay qodobada sideedda qodob ee la yidhaahda ee ugu horeysa oo mabaadi'du ay ka mid tahay iyadana. Sideeddaa qodob.
Ugu horeysa, dabcan xeerka uu qeexaya in shirweyne uu wax lagaga bedeli karo, laakiin golaha dhexe aysan waxba ka bedeli karin. Shirweynuhu muxuu ka bedelay sideedaasi qodob?
Sideedda qodob shirweynuhu toddobu ka dhigay, oo sideedda lama taabtaanka ah toddoba laga dhigay. Waxaa laga saaray xarunta jabhadda. Xarunta jabhadda waxay ka mid ahayd qodobada asaasiga ah oo shirweyne unbaa lagu bedeli karay goobta ay ahaanayso. Xarunta dhexe aag bay ahayd, meel bay ahayd, magaalay ahayd. Kolba goobta laga dhigana shirweynaha unbaa lagaga bedeli karay oo la odhanaya goobtaas mehe, goobtaasay noqonaysaa. Waxaa laga bedelay inay ka mid ahaato sideedda qodob ee asaasiga ah. Waxaa laga dhigay qodobada ay golaha dhexe awoodda u leeyihiin inay u raraan kolba goobta ay xalka u maleeyaan, kolba goobta ay maslaxada u maleeyaan, qodobada ay kalfadhigooda wax kaga bedeli karaan baa laga mid dhigay. Qodobkaasi wax waa laga bedelay. Waxaa kale oo sideedda qodob isna laga bedelay qodobkan astaanta oo la ahaa qalin iyo qori. Kadib shirweynaha shirweynihii ka horreeyey lagu bedelay gaashaan iyo laba waran oo isdaba marsan. Haddana laga dhigay laba laamood oo mid sareenaya mid saytuunah, xidig hoosta uu xidig cad hoosta uu kaga qoran yahay magaca jabhadda oo lasoo gaabiyey, iyo gorgor qalin wata, gorgor duulaya oo qalin wata.
Oo macnaha lugaha qalin ku wata.
Haye, marka waa laga dooday, waa la sharaxay, waa dadka maxaan ku dhahay kasoo horjeeday arrintaas iyada ahaa waxyaabaha ay sifaynayeen. Gorgorku waa noole, waa xawayaan, gorgorku waaba eedaysane, ciyaal fara badan inaga cunay, inaga laayay, nalama qumana ina ay astaani noo noqdo. Dadka ku doodayay ee ku sharaxay iyaguna maxaan ku dhahay kasbashada ka geensanaya ee ay la qumanayd oo aqlabiyadda aad u fara badan noqdayna, gorgorku waa madax banaan yahay, lama gumaysto. Gorgorku madax banaanida kasokow dhuqurjaan ma aha, waa shay dabeecad gobeed leh. Gorgorku waa shay kalsooni leh. Gorgorku waa shay aad u ildheer oo meel fog wax ka arka.
Waayahay, gorgorku marka laleeyahay ma aha dhuqurjaa iyo inuu meelahan kusoo wareego, soo kan ciyaaladii reeraha ka dhamaystay ma?
Taas dooda kuma jirin oo gorgorka yani ma aanan lagu darin, laakiin samayskiisa sidii la yaqaano xaaladana waa xaalad hal mar dhacday oo hadda cusbayd oo intii hadda hindisahan kumeel gaarka ah lasoo dhigay ama la ansixiyey kadib bay xaaladan timid. Inay sii socotona ilama oo wax mar un mucjiso oo Ilaahay nagu saliday oo gorgor iyo qulumbo wuxuu ahaa la garan waayay buu ahaayo. Dadku xaggaa iyo waqooyigii Somaliland inta badan qulumbo baaba lasoo dhigay. Marka eedaas gorgorka aad iyo aad baa looga difaacay walow lasoo dhigay. Gorgorku wuxuu ku sawiran yahay wadamo fara badan oo Maraykanka iyo Masar iyo wadamo fara badan iyo hay'ado fara badan iyo ururo fara badan yaa gorgorka isticmaala. Dadka soo bandhigayay waxay ku doodayeen inuu yahay shay hooda leh oo hoodaalo ah. 91-dii ONLF doorashada waxay ku gashay calaamadihii, calaamadaasa kamid ah. Xubnaha qaar baa soo dhigay. Marka waxaa cod aqlabiyada oo saddex meelood laba iyo ka badan ah ay u codeeyeen in la bedelo.
Waayahay, dabcan sida aan ognahay ama haddaba aad ka dhawaajisay, shirkan shirkii ka horreeyey oo sanadkii hore ee 2018-kii bilowgiisii lagu qabtay ee waddanka Eritrea, macnaha shirweynihii shirweynahan ka horreeyey baan ka hadlayaa. Waxyaabaha lagu bedelay calaamadaa ka mid ahayd oo sida haddaba aad ka dhawaajisay loo bedelay meeshii qalinka iyo qoriga ahayd fallaadh iyo maaragtay gaashaan loo bedelay, gaashaan iyo maaragtay wax isuwan oo kale lagu bedelay haddaana khaldanayn. Ma aysan hirgelin calaamadaasi, mana ayna soo bixin, lamana isticmaalin ilaa hadda. Jabhaddu waxay isticmaalaysay astaantii hore ama maaragtay loogadii hore ee ay jabhadda hore ulahayd ee qalinka iyo qoriga istallowsan ahaa. Ma laga yaabaa middan hadda gorgorka wadata inay iyaduna sida taasoo kaleeto ay noqoto oo weli ay jabhaddu sii isticmaasho midii labada jeer ka hor la bedelay?
Dhammaan astaamaha aan wadano ama baajajka aan wadano oo codbixiyaashu ay wataan ama waraaqaha la isticmaalayo ama meelaha boodharka ku buufsan, calaamadan hadda cusub ku buufsan. Calaamadani way dhaqan gashay sidii loo ansixiyey ka hor, iyadoo kumeel gaadhahay dhaqan gashay, gawaariday ku buufsan tahay, meelo fara badan iyo maxaan ku dhahay goobabka mashaarici wax laga arkay ku buufsan tahay. Calaamadani way dhaqaaqday.
Calaamada baajadka ergadu xidhan tahay ku buufsan ma tii hore ee gaashaanka ahayd baa mise waa midan hadda gorgorka wadata?
Waa midan gorgorka wadata, ergada baajaskooda ku buufsan, ka golaha dhexe iyo ka ergooyinka iyo ka marti sharafkaba.
Waayahay, qodobkaasi waan gartay gebi ahaantii oo maaragtay waxbaa laga bedelay. Qodobada kale ee maaragtay lixda qodob ee kale maxaa iyaga laga bedelay wax?
Qodobkii xarunta dhexaa laga saaray, xarunta dhexaa laga dhigay in ay
Xarunta waa ii sheegtay, toddoba qodob oo kalea lasoo reebay. Toddobadii qodob mid waa waxbaa laga bedelay, lixda kale ma sidoodii bay ahaanayaan?
Lixda kale sidoodii ahaan, labadaasoo faragelin lagu sameeyey. Lixda kale sidoodii ba ahaanaya. Waa mabaadi'da oo sidoodii ahaa, waa dhulka iyo magaciisa, waa ummadda iyo magaceeda, waa xuduudaha dalalka aan la wadaagno, sidii unbuu ahaa oo wax kabedel kale laguma samaynin. Sideedii qodob ee asaasiga ahayd labada qodob baa wax kabedel lagu sameeyey.
Calankii iyo magacii iyo wixii waa iska sidooda iyaguna?
Sidoodii halkoodii bay taagan yihiin.
Waayahay, guud ahaan marka xeerkii guud ee jabhadda wax laga bedelay iyo wax sidiisii aba waa la ansixiyey?
Waxaa lagu soo daray qodob dheeraad ah oo qodobka 25aad la dhaho, oo ah in madaxweyneha, in guddoomiyaha loo codeeyo, guddoomiye ku-xigeenkana loo codeeyo. Waxaa qodobkaas sidii ahaaba lagu diiday cod aqlabiyad ah oo aada u fara badan oo saddex meelood laba iyo ka badan ah.
Macnaha waxaad ka wadaa in guddoomiye ku-xigeenka jabhadda lasoo sharaxo, shirweynena lagu doorto ee aan la magacaabi karin?
Aada iyo aad.
Waayahay, marka qodobkaa waa ergadu way diiday shirweynuhu.
Si adag baa looga hor yimid qodobka, waa la diiday.
Guddoomiye ku-xigeenka marka xaguu ka imanaya? Ma guddoomiyaha soo magacaabi doona mise golaha dhexaa keeni doona?
Guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha soo magacaabi doona markii isaga la doorto.
Waayahay, waa si wanaagsan. Aan u nimaadno waxyaabaha kale la ansixiyey. Maxaa ka mid a sida barnaamijyadii kale, barnaamijka siyaasiga ahaa ama maaragtay xeer hoosaadyadii kale, wax kale oo la ansixiyey maanta ma jiraan?
Barnaamijkii siyaasiga ahaa waa la ansixiyey, waa lanagu kor akriyey. Barnaamij aad iyo aad u qurux badan buu ahaa, dadku u wada riyaaqeen, aad iyo aad loo soo dhaweeyey. Marka barnaamijkaasi siduu ahaa baana loogu codeeyey, iyadana cod aqlabiyada lagu ansixiyey. Marka waa lama sii kala qaadqaadin. Markii la dhamaystiray, kasbasho lagu sameeyey, ee la sharaxay, ee qodob qodob loo qaaday, dhammaan waa la isla qaatay. Barnaamijka siyaasigii gebi ahaantiisbana wuxuu u bedelnaa, uu ku salaysnaa qaab dawli ah.
Waayahay, aan u nimaadno musharaxiinta iyo khudbadaha halkaa ka jeediyeen. Sida aan ognahay, laba halgamaa oo maaragtay jabhaddan in badan madax ka soo ahaabaa ku tartamaya xilkan guddoomiyaha jabhadda, lana filayaa in maalmaha soo socda la kala dooran doono haddii Rabbi qadaro. Labadaasi xubnood waa mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo hadda ahaa hogaanka warfaafinta ee jabhadda, ahaana xogaye ku-xigeenka maaragtay jabhadda, iyo xoghayihii guud ee jabhadda Cabdiraxmaan Maadey. Labadaasi xubnood khudbadihii ay soo jeediyeen maxaa ugu muhiimsanaa oo ay kaga hadleen?
Nina waxay soo jeediyeen khudbadii nin musharax ah oo campaign ku jira uu soo jeedin lahaa. Axmed Yaasiin yaa khudbadda ku dheeraaday, wuxuuna ka sheekeeyey in wataniyo yaraantiisii uu ahaa ehel halgan, halgankan uu kusoo jiray, halgankan uu ehel u yahay, aaba kale iyo ehel kale iyo arxan kale iyo saaxiib kale toona una lahayn. Wuxuu sheegay isagoo 14 jir ah inuu halgankan soo galay qadiyadan, lagana loona diiday oo layidhi inta aad qaan gaadhayso kuma ogolaanayno. Halgankan halgankii ka horreeyey buu ahaa. Waxa uu sheegay intaa iyo intaa tan iyo intuu aqliyay inuu halgankaa un dhex taagnaa, si daacadana wuxuu hogaamin doono. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo isaguna khudbad ku dheeraaday aad iyo aad u qiimo badnayd, wuxuu isaguna sheegay tan iyo waktigii yaraantiisii, cimrigiisa oo 60 iyo wax ah, tan iyo 14 jirkiisii inuu qadiyadan uun ku dhex jiray, muasaska ahaa, marba heer iyo marba meel uu kaga magacaabnaadana uu iyada uun kusoo intaas kula soo ekaaday. Wuxuu sheegay kasoo qaybgalayaashii iyo ergadii ugu baaqay qofkay daacad umaleeyaan ee umaleeyaan inuu qadiyadan samata bixin kara inay doortaan, labadoodaba inay laalaan hadday rabaan ay xal u arkaan, ee aynan shaksi xurmaynin, ay qadiyadda u daneeyaan, qadiyadda xumeeyaan. Wuxuu sheegay haddii labadoodaba laga tago oo qof kale lasoo magacaabanayo inuu la shaqayn doono, haddii uu saaxiibkiisa kale soo baxana inuu la shaqayn doono. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu ku qanci doono wax kasta oo kasoo baxa doorashadaasi.
Waayahay, ugu dambeyntii berri maxaa shirka hor yaalla? Qodobada shirka hor yaalla maxaad si kooban noogu sheegi kartaa?
Berri waxaa hor yaala ansixinta iyo odaynta iyo ka odaynta golaha dhexe.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho oo ku sugan magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo uu ka dhacayo shirweynihii afraad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Aad baad umahadsan.